Muddo toddobaadyo uu hakad ku jiray dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado, maanta ayuu dib u bilowday. Howlaha dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Cadaado si dardarla ayay u socdaan. Garoomo uu lacag ugu deeqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayuu ku jiray garoonka kubadda cagta ee degmada Cadaado. Cabdulaahi Xaaji Aadan, gudoomiye ku-xigeenka isboortiska ee degmada Cadaado, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay inuu si dardarla u socdo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado, islamarkaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ugu baaqayaan inuu israaciyo howsha dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado oo lacag ugu deeqay.
Gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Cadaado, waxaan halkan maanta u nimid kormeerka guud wejigii koowaad dhismaha garoonka oo soo gabangaboobay. Waxaa nala socday gudoomiyaha guddiga dhismaha isboortiska garoonka degmada Cadaado. Gudoomiyaha sidaa la socotaba si qoto dheer ayuu uga hadlay halkay wax marayaan iyo xaaladaha garoonka uu ku sugan yahay. Anigoo soo koobaya hadalkayga, waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaadba aan uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagu baxshay lacagta garoonkan lagu dhisayo. Waxaan ra-iisul wasaaraha leenahay cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay haddii aan nahay maamulka isboortiska degmada Cadaado, ra-iisul wasaare, ballantii aad qaaday noo dhammaystir, maadaama aad naga xayirtay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo aad tiri lacagta anigaa bixinaya. Waa kaaga mahad celinayna sidaa usoo garata adigoo jooga garoonka dhexdiisa inaad ballan qaadda lacagta intaas leeg. Haddana waan kaa filaynaa inaad noo dhammaystirto.
Kale, Cabdikariin Maxamuud Xasan Kaariye oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Cadaado ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaga mahad celiyey lacagta uu ku bixiyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado.
Intaan isteebada u gudbin, waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre in uu noo dhammaystiro ballanqaadkii hore uu noo ballanqaaday ee ah garoonka dhismihiisa. Midda labaad, waxaan waa baraarujinaya dhalinyarada deegaanka oo aan leeyahay waa inaan ka qayb qaadanaa dhismaha garoonka, haddii ahaaleed dhanka xamaalidda, haddii ahaaleed dhanka shaqada, haddii ahaaleed dhanka baraarujinta, maadaama uu garoonkan u furan yahay dhalintii hore iyo dhalinta hadda jirtoba.
Ugu dambeyntii, Xasan Axmed Shire, gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado, waxa uu sheegay inuu marxalado kala duwan soo maray dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado, haatana ay meel fiican maraysa hawsha lagu dhisayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu kaga mahad celishay lacagta uu ku bixiyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cadaado.
Gudoomiye ku-xigeenka, runtii shaqada marka horena waa wada wadnay, haddana waxaan uga sheekeynay qaabka ay tahay garoonka maarata lacagta dhiman qaabka lagu heli lahaa. Waxaan halkan inooga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii isku xilqaamay inuu garoonkan Cadaado Stadium isagoo bannaan inta ku almiiteeyey ka jawaabay baahida ahayd in garoonka maaragtay ra-iisul wasaaruhu kasoo jawaabay baahida ahayd garoonka in la dhiso oo laga dhigay garoon caalamiya. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay runtii, deegaankana kuma iloobi doonaan, waana ka shaqeyn doonaa in barnaamijyo abaalmarina oo deegaankan ku saabsan lagu sameeyo, bahda sport ay ku sameyso. Waxaan rabnaa in aadna aad ka dhabayso ballanqaadka in garoonka wixii ka dhimaan aad dhamaystiri doonto.
Garoonka kubadda cagta ee Cadaado waxa uu ka mid ahaa garoomo dhowr ah oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lacag uu ku bixiyey, kuwaasi oo ku yaalay inta badan deegaanada maamulka Galmudug. Raayida Cali Ciise, Sahan TV, Cadaado.